Maasadan Geedi Baabuu ayaa la yidhaahdaa, waxaanay soo baxday 82-kii, markaasoo ay ahayd xilli xabsi anigu aan ku jiray. Markaa xabsiguna waa iska dhibaatadiisaa badnayd, markaas qol keliya ayuu ahaa, daaqadna ma lahayn. Maansadu markaa waxay ka sheekeynaysaa nin Geedi Baabuu la yidhaha, boqor buu ahaan jiray. Waa sabankaa imarka ninkaa laga sheekeynayey, Aala Boore iyo Bucur Bacayr iyo Geedi Baabuu iyo raggaas isku saban bay ahayd. Marka meeshan Buurxakaba la yidhaha buu madax ka ahaa. Wuxuu lahaa barsaabo fara badan oo Feelaarow iyo Dibkoobaalow iyo Arbowheerow iyo Garbadiirow, way badnaayeen madaxdii ragguu dirtaa isagu. Markaa dee dadkuna markaa caadooyinkiisa waxaa ka mid ahaa marka la guursado gabadha inuu yidhaahdo ii keena intaanad la aqalgelin adugu, anigaa soo barakaynaya. Sidaa daraaddeed safiirtiisu si ay u badato ayay ahayd arrintu. Maalmihii dambe waxaa kusoo baxaya wiil da'yar, walaashiyo way isu arkeenna, maxaa ku helayoo maxaa dhacay bay leeyahay. Way u sheekeynaysaa, waxay leedahay dee waa tii laymeheriyey, imakana waa layla aqalgelaya, dabeeto Geedi Baabuu baa ka horeynayo oo dee habeen dambaa lay gelbinayaa bay odhanaysa. Marka finish meesha waan ku gacan galay bay leedahay. Aniga igu hadlay buu leeyay, adigu ninkaasaa ninkii shaqo ka qaban doona hadii Ilahay yidhahdo. Marka sheekadu saasay u socotaa. Halkani geedkii weeyaan, Gees Madoobe weeyaan, gurigii xilka lahaa, raadiyowgii guud iyo waa codkii waxgaradkee hirka gaaban iga maqal. Ummad yahay guyaal hore boqor gaala baa jiray, magaca aad ku garatidi waa Geedi Baabow, geyiguu xukumi jiray guunyadhaqata weeyaan. Sheekada gunteedii aan idiin gorfeeye, warkoo baahsan iga gura. Isagaa gumeeyey dadgobaa ku noolaa, gaashaanka warankiiyo garab way lahaayeen, haddii loo abaalgalo dad guday ahaayeen. Cadowgoodu gulufiyo hadduu gaas ku weeraro guul kalama hoyan jirin. Iyagoon gadaafiyo qabin godob sokeeye ah, waa kii guul ha seegee garbadiinla kuu dhalay oo magaca guud iyo abtirsiinta ugu gala guddoonkii arlada iyo garqaadkii maroodsaday. Guudka Buurxakaba iyo gebi buu la koray dheer, guddi buu abaabulay gasaasacadka weeyaan, gundhigiyo distoorkana garbaduuba buu yidhi. Go'aankiisi koowaad wuxuu yidhi haddaan gubo ama aan gembiyo shay guracaygu waa toos, ninka gaabsadee baqa kurka gooye buu yidhi, ka hadlaagaf weeye gowrac mariya buu yidhi, goldolooladaydiiyo raadkayga kii gura barka geeya buu yidhi, ciidankayga gaarka ah dirayskiisa gaarka ah badhankii ka gooye waadna geeri baa tahay, anuunbaa gargaar iyo qolo gacan u fidin karaa, gacal iyo xigtiyo ehel ka gartow dil baa tahay, maxaa wacay gobbaanahay, gurigayga mooye xero geelahoyda gayiga waa ka xaaraan, gamaankana anaa iskale, maxaa wacay gobbaanahay. Bulsho ganacsi barataa guul keeni maysee, gooni waxulahaanshaha hala gaasiruu yidhi. Durba shicibkii guuxiyo dareen iyo sas baa galay, guulguul dadweynuhu hadda geesula ciir, xoolihii gofana iyo gandibaa candhada tiray, galoofooba naasuhu gaagaxoo ma dhiiqaan, reerihii gadaanaa gorofkoodii caydhow, guulaamo roob iyo onkod iyo gariir male, cirkii waa horuu guray, webigii ganaan iyo shabeel laba gabaabsiye, beerihii guraysnaa sida gegida weeyaan, isagaa gasiinkiiyo gallaydii ka maanacay, gaajadu sad weeye hala golongolu yidhi. Intuu geesi naga dilay, intuu gaarisay tiray, intii gaban la dhalilaa gugiisii ka baaqsaday, gudurigu intuu cunay tiro laguma gaadhe e maydkii Goldogob yiil laftaad galay yaxmuuda, guray habartii gowrace, gacalkii midiyeeye gaanleef isugu dhiib, guulguul dadweynuhu hadda geesula ciir.
Bari guurtii loo diray, galbeed sahanka loo laay, koonfur iyo ukaca guban, afartaba garaaco midna guul kama helin. Guulguul dadweynuhu hadba geesula ciid gayigii dadqalatow inaad adigu goysiyo in qudhaada lagu gado arrin kula gudboonaa. Gulgul dadweynuhu hadba geesula ciir. Waraabihii gaboobee gurboodkii uu dhalay iyo gacalkiisii qaadeen geedkay u waabeen geli maayo buu yidhi. Gocashadu waxay tahay gaban buu ku cunay beri, godob ba iga taalle eh ha igeyninuu yidhi. Haddana way la guureen, goob kala yagleeleen. Markay geliya maageen wuxuu micigalool yidhi, gurboodkii aan dhalayow halkan ii gorfayseen mar baan geel ku weeraray, godob ba iga taallayaan gogasha lay dhigin. Isna way la guureen, buuraha guntooda ay aqal uga gangaameen. Markay geliya maagan wuxuu micigalool yidhi, gurboodkii aan dhalayow goshan ila jeclaateen, waa halkaan ku gowracay awrkii guraatee iga daayo godin labe, godob bay iga taallayaan gogasha lay dhigin. Gurboodkii wuxuu yidhi, aabba micigaloolow ina gowso weynow, yaa geeri celin kara, yaa geedi wadi kara, yaa guura sidi kara, gayigii ballarnaa oo adiga ka giigee xaggee baan ku geynaa, guudka igu qaado, garbaa igu sidsidoo, gacmaa igu hayuu yidhi. Isaguna gadaa noqoy, waa geedi baabuu. Liidarkii hashuu ganay guudka kaga dhacdaa yidhi, waxba yaan qoljilicdiiyo gaameelka kuruska iyo hilibkaaga goosane, maruun yaa gobaaday geesiga kaarida, shicibkuna gadaa noqoy. Guulguul dadweynuhu hadba geesula ciir. Markuu dhowr gu toocsaday nin la gegay iskala xayd, golo lagu caweeyiyo gogol buu ardaa dhigay, goombaar iyo dhunkaal, gowracate iyo jiic gacayr buu ku urursaday, gardarriyo gar labadaba garridaytumuu yidhi. Go'aankiisii kaa xigay wuxuu yidhi, ka guursada anoo gacaladiisaa u gorfeeye mooye aqal looma geyn karo, waa inaan gadeediyo inay gaari tahay iyo hubsadaa gunteedoon anigu soo gardaadshaa, maxaa wacay gobbaanay. Raggii gooxa yuururay, gibladii iyo carowgii waxa curiyey gaabkii, colka lagu gabraartiyo u sarreeyey gaadada, magaca aad ku garatidee arbow heerow guud iyo waa ina gubaad jiray. Geeraaradiisii guudka kama xusuusniye haddaan godolla kuu noqo. Gaasiraay wuxuu yidhi, yaa geela kuu jira, waxay daba gundhinaya waa geedi baabuu, yaa guudka kuu fira waa geedi baabuu, yaa geedka kuu taga waa geedi baabuu, yaa gartaada naqi kara waa geedi baabuu, yaa guusha dhalin kara waa geedi baabuu, yaa gaya hablaha ugub waa geedi baabuu. Waxa lagu gunaanaday gabankiiyo darmaantuna magta wuu gudboyin. Inkastoo garaad iyo geesiyaal aqoon lihi goobtaa ka doodeen, hadalkoodii waxa gaday wax magaratadii iyo gurdaraacayaashii sacabkay garaaceen. Guulguul dadweynuhu hadba geesula iyo wuxuu sabanku guuraba, wuxuu gebidhacleeyaba, wuxuu geedi baabuu hadba inan garaara leh, naasaha goshaydiyo hilbaheeda gaarkaa, caadada guracan iyo gafka kaga ladaabtaba. Guhaad geelow baa kacay. Itaalkiisu waa gobol, dherarkiisu waa gibin, laba iyo gugiisuna waa 20 gaamuray, waa midab guduudlow, waa geesi qurux badan, wadnihiisu galow male, gadda xeesha diriireed gankii kulama loolamo. Guudo waa walaashii, gayaankeedii baa helay, godkii meherku wuu dhacay, gelbiskeedii baa hadhay iyo geedi baabuu. Gaaroodi roobliyo meeshu gurisan weeyaan, qorax duhur ka gudubtiiyo hargaadiida weeyaan, geed canjeela weeyaan, halkay gini la moodiyey keligeed gallubnay. Ilmadii ka go'bo tidhi waxay qoysay gaadada, garadii waa walaashii. Gubayo ku yidhi weer gacaloy maxaa dhacay? Goonida baroortaa gaar baanu leeyahay. Halkee ciilka gaaxsamay walaalkaaga soo guday? Waxay tidhi guhaadow geedi baan ka weerahay, gudahawadkaygii galab baa ka dhiman qura. Hadalkii gantaal iyo siduu yahay gamuunkii laalaadi gorodii gadanyo ismaandhaaf. Wuxuu yidhi aanoon goyn mudan maysid guudoy. Inantii garbaha qabay u gadooma reerkii iyagoon isgaranayn indhuhuna guduuteen. Habeenkuu shinkii galay shaarubtiiyo gadhkii xiir, garayskii eeblaayiyo gambadeedii soo xidhay, bilaawana guntiga dhigay, gudcur rooban weeyaan, kama garatid inantii guuto dumara lagu raac, Garaadkii balaysnaa gaboodkiisii lagu hooyey. Markay daydkii geliyeen hablihii ka soo gude, gaadhkiisi kale eri, isaga iyo guunkii gurigii ku soo hadhay. Gabar bay la tahay weli, isna go'aase kama rogin goodkii waasna. Gahgahda iyo faraxii, qosolkii iyo gallaydhkii, daayeer gaboobiya gumayska foolxune, ilkihiisii gudintiiyo la moodayey geesaha ilaa goonka baashiiyo muuqda goostanbadyadu. Gabar bay la tahay weli, isna go'aase kama rogin goodkii oo asnaa. Gaas iyo shidaal iyo gayi nuur lama aho oo ifku waa gabaabsiye. Geftinkii uu yuururay gundhiyoo ka soo kiciyey, jeembaarta ula gudub. Isna muu ka giigina sidii gaari raalliya ugu jiibsay gugushii. Hamuungarayaduu qabay durba gaabsantii dhigay. Markuu guudka uga baxay gabas baa ku soo gatay. Gogga iyo halbowlaha ogocdiisii kala gow, baktigii geesis kaga tuur, guduudka iyo waagii boqortooyadii guray garbadiirow baa furay. Dumarkiina guul helay, guudana jidhkeedii lama gacan togaalayn. Warkii galabtu waa kaa, iyo Geedi Baabuu iyo geeridiisii iyo goobtii lagu dilay iyo guushii laga helay.